Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu kugu wargelinayaa inay ka bilaabmayso qaadashada kaararkii codbixintu gobollada Maroodijeex, Awdal iyo Togdheer, taariikhdu marka ay tahay 31-ka bisha saddexaad 2021-ka, waxaana ay socon doontaa muddo 3 maalmood ah oo ku eeg 2da bisha afraad sannadkan 2021. Muwaadin, ka doono kaarhka codbixinta goobtii aad iska diiwaangelisay sannadkii 2020 iyo sannadkan 2021. Waxaa kale oo lagu wargelinayaa dadkii isdiiwaangeliyey sannadkii 2016-kii ee aan qaadan kaarhkoodii codbixinta inay ka doontaan goobihii ay hore isaga diiwaangeliyeen. Dhammaan dadkii kaararku ay ka lumeen iyo kuwii loo beddelay degmooyinkii hore ee ay ka codeeyeen lana siiyey shahaadooyinku ma imanayaan goobaha kaar qaadashada, waxaanay ku codayn doonaan shahaadooyinkaas maalinta doorashada. Muwaadin, labakaclaynta cudurka COVID-19 waa khatar jirta. Sidaas daraaddeed waa inaad ka taxadartaa khatarta COVID-19, isla markaasina aad ilaalisaa kala durugsanaanta safafka iyo xidhashada afsaabka.